بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ugu horeyn waa idin mahadnaqaya idinka iyo bahdan soo diyaarisay deriskanba. Waa marka labaad, cinwaankan su'aal ahaanta loo dhigay ee ah "Waa kuma aqoon-yahanku?" waa su'aal aan fududayn in laga jawaabo, waayo waxay isweydiinta le waxay tahay: aqoontu waa maxay? Kadib baynu isweydiinaynaa yaa aqoon-yahana. Kadib baynu isweydiin doonnaa aqoon-yahanka aynu innagu u baahannay waa kuma, kaalintaase uu bulshadeenna ku leeyahay maxay tahay? Su'aasha koowaad ee ah aqoon, alcilm, maxaa cilmiya? Waa su'aal aada u qadiima, waa su'aal da'weyn oo aadanuhu muddo aada u badan dooddeeda uu ku jiray. Sida awgeed baa furuucda falsafadda aynu naqaano lacallaha inay tahayba faraca ugu culus, oo ah faraca epistemology. Epistemologygu waa almacrifa, waa alcilm. Waxaanu ka warramayaa maxaa aqoona, sidee aqoon lagu gaadhaa, bale su'aalo kaba adag oo ah: wax ma la aqoonsan karaa mise waynu riyoonaynaa? Aadanuhu xaqiiqada ma gaadhi karaa mise wuu ismoodsiiyaa? Waa su'aal aada u da'weyn runtii. Sida awgeed ayaa falaasafadii hore iyo kutubulfalsafa dhammaantood way ka hadlaan. Su'aalna haddii lagu yidhaahdo waa su'aal falsafiya, jawaab falsafiyi ma jirtaba, waayo lacalla waxaa laga yaabaa inta madaaris fikriya ama school of thoughts dunida soo martay mid waliba jawaab bay ka leedahay. Bale lacalla inaad is odhan karto mararka qaarkood mala filosof kastaaba ra'yu ka leeyihi, waayo falaasafadu waxay wadaagaan mushkiladda, laakiin xalka ma wadaagaan, jawaabta ma wadaagaan, ee waxay wadaagaan mushkiladda iyo soo bandhiggeeda. Waana su'aal ilaa hadda dadka wax qoraa weli ay ku foogan yihiin siday uga jawaabi lahaayeen. Oo xataa waxaa laga yaabaa furuucda cilmiga ee baxtigaa rag wax ka qoray oo weli su'aashanay ku taagantahay inaad arki doonto. Maalan Ernst Mayr, This is Biology, the Science of Living World, buuggiisa la yidhaahdo, fasal baa ku jira ama chapter uu kaga warramayo su'aasha tan. Waxaa la mid ah Ronald Omnes, quantum philosophy, waa quantum buu ka hadlaya, quantum mechanics. Chapter baa ku jira buuggiisa uu kaga warramayo mal cilm ama maxaa aqoona. Markaynu eegno David Zernick oo ah ustaad culuum insaaniya, social science, buuggiisan Akhlaaqiyaat alcilmi la yidhaahdo, chapter baa ku jira uu kaga warramayo mal cilm. Kuwan aan soo qaatay ma aha dadkii hore, waa qarniga 21aad kuwa wax qoray. Hadda qarnigii 20aadna maaha, waa qarniga 21aad ayaa weli akademigu isku dayayaa su'aasha inuu dib u soo celiyo. Walidaalik aadanuhu sidiisaba haddii la sifeeyo malaa waxaa la odhan karaa waa albaaxith can alxaqiiqa, waa raadiyaha ama cidda raadcaysa xaqiiqada inuu gaadho, sawaa ha noqoto ontology ama alxaqiiqa alwujuudiya, jiritaanka, metaphysics, maa waraa'a abiica, Beyond the nature, waxaanaynu aragna maxaa ka dambeeya, oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jiritaankiisa iyo wixii ku saabsan ay kaga warramaan. Ama physicska laftiisaba ahaato, metaha intaynu ka tagno oo ah abiica natureka inaynu raadcayno, oo culumtan scienceska aad taqaaniin oo dhammi ay ku jirto raadcada natureka iyo xaqaa'iqdiisa inay wax ku ogaato. Ama ahaato faraca kale falsafiga ee ku saabsan ethicska, alakhlaaqiyaat, alqiyam, maxaa khayra, maxaa shara, maxaa san, maxaa xun, waa farac ka mid ah furuuci alfalsafa. Amase ha ahaato faracan ku saabsan aestheticska ama aljamaaliyaat, beautyga, maxaa quruxa, maxaa quruxa kuwa baadiya. Waa qoladan u taqaaniin fanka iyo muusiqada iyo artka iyo naxtiga iyo suugaamaha iyo waxaan oo dhammi suurad bay rabaan inay kuu sawiraan qurux la yidhaahdo. Waxa ay falsafadii baadhaysoo dhan ee xaqaa'iqda ay ku tilmaamayso, ayi xaqiiqa raadinteed ayaa epistemologygu ka warramaa ama cilmigu ka warramaa ama macrifadu ka warrantaa, aqoontu ka warrantaa. Walacalla haddaynu Islaamka eegno aragtiyaha tirada badan lee nadariyat almacrifa, waxaa laga yaabaa inuu ugu dhadhow yahay nadariyada macrifada ee maxay almutaabaqa la yidhaahdo, oo ah waa qowlka ama tasawurka, yacni suuraynta ama weedha waafaqsan waaqaca, xaqiiqada waafaqsan ayaa cilmiya. Haddaba su-aasha inaynu ka jawaabnaa su-aal fudud maaha, aadanuhuna horuu ugu daalay. Haddii markaad tidhaahdo aqoontuba way adagtay in laga jawaabo, insaanku waa xaqiiqa raadis. Su-aasha isweydiinta le ka dhadhowi mala waxa weeyaan, sidee aqoon loo heli karaa ama maxaa maraajic, masaadir, halkee aqoontu ay jirtaa laga raadceeyaa, ama kayfa natacalam? Inaynu markaa raadcayno aqoontu inay masderna leeday, wasiilo na leeday, manhajna leeday. Saddexdaa eray u fiirso. Mid waa masder, waa marjac, waa meel loogu noqdo. Ka muslimiin ahaan waxaa la rumaysanyay masdar ilcilmi inuu yahay alkownu walwaxyi, universkan aynu ku nool lahay dhammaantii iyo waxyiga. Oo labadaasi waa maxay? Midi waa khalqullah aw mafcuulaatih, Ilaahay wixii uu abuuray uu sameeyey barashadiisa. Midna waxa weeyaan waxyigii xagga Rabbi ka yimi ee aqoon ahee Rabbi soo diray. Labadaas shay waa marjaca fi shariica la rumaysan yahay inuu yahay maxay aqoonta meesha laga raadceeyo. Waxna waa wasaa'il, aalaadka loo adeegsado aqoonta baadidoonkeeda, oo ah alxis waalcaql. Alxis waalcaql ah dhagaha iyo indhaha iyo waxaan xiska xawaasta loo yaqaano, iyo maanka ama garaadka ama caqliga. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ilaahay caloosha hooyooyinkiin buu idinka soo saaray idinku aan waxba garanaynin. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacallakum tashkuruun. Wuxuu idin yeelay adawaadka waxbarasho, waxa wax lagu barto. Sidaa awgeed wax kasta oo daliil looga helo qadiya kowniya ama daliil looga helo waxyiga samada ka yimi waa macrifa ama waa cilmaynu odhan karnaa. Haddii labadaa daliil looga waayana waa khuraafa.
Awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Qul ara'aytum shurakaa'akum aladiina tadcuuna min duuni illaah." Ka warrama baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, "shurakaa'akum aladiina tadcuuna min duuni illaah", ciddanaa caabudaysaan Ilaahay sokadii. "Aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi alsamaawaat am aataynaahum kitaaba fahum calaa bayinatin minhu bal in yacidu alظaalimuuna bacduhum bacdan ilaa guruura. Ilahay wuxuu leeyahay daliil kownka ka keena, cirkan iyo dhulkan iyo waxaan jira inay wax ku leeyihiin daliil ku saabsan keena, ama maahee mid waxyiya oo xagga Rabbi ka yimi keena. Labadaa haddaa midna weydaan baa Ilaahay leeyahay, bal in yacid aldaalimuuna bacduhum bacdan ilaa guruura. Waxa kale ay isugu warramaysaan waa kadin iyo been baa Ilaahay tilmaamaya, wax dhaba maaha. Sidaa awgeed waxaynu leenahay marjaca ama meesha aqoon loogu noqdaa waa alwaxyu iyo alkown, ama kitaab ullahi almaqruu iyo kitaab ullahi almanduur. Aqoonta aadamuhu uu baadho oo dhammi uun waa abuurkan wax ka midoo la ogaaday siduu u shaqeeyo. Haddaynu wax ku kordhinnana, waxaynu isku dayaynaa waxaasi siday u shaqaynayeen inaynu qallidno, inaynu ku dayanno. All technology waa taqliidun litabiica bay yidhaahdaan. Wax kasta oo scientific oo la ogaadaa waa qaacida ama waa loo ka mida qawaaniinta kownkani uu ku socdo ayaad wax ka soo ogaatay, dabeetana isagii baad isku dayaysaa inaad dib u isticmaasho si aad adna wax u samaysan kartid. Haddaba wasiilada la ysugu gudbiyaase muhim maaha. Wasaa'ilka qaarkood dadku uu macrifo ku raadiyey, shareecadu way diiday. Faalka iyo sixirka iyo riyooyinka waxa iska aan adilo dhaba ahayni ma aha adilo kownka cilmiga yaalla ama kitaabka cilmiga ku jira wax ka keena. Haddaba waxaynu leenahay aqoontu hadday kaa tahay, aqoon-yahanku waa kuma? Erayganan af Soomaaliga ee aqoon-yahan ah, kii aqoonta lahaa, malaa luqaadka wax ku dhigataan erayo badan oo macnayowgooda wax u dhexdhexeeyaan baa jira, laakiin inagu dhammaanteed aynu ku tarjunno aqoon-yahan. Maalan qofkani waa academic, waa scholar, waa learned person, waa qof knowledgeable ah, waa erayada tirada badan, waa intellectual. Erayada tirada badan lee luqada Ingiriisi la sheego intooda badan waxaa laga yaabaa inaynu inagu ku fasirno inuu yahay aqoon-yahan. Mararka qaarkood erayadii intii af Soomaaliga la qoray la soo kordhiyey waxaa ka mid ahaa intellectual peopleka waxay dhaha waa indheer garad. In dheer ayuu garanayaa qofna, in dhow buu garanayaa, midna maxay in dheer buu garanayaa. Waa erayadii markii dambe terminologyga la soo kordhiyey, in dheer garad iyo aqoon-yahan. Bini aadam aan aqoon-yahan hayni miyuu jiraa? I don't believe. Haddaad sidaa u tidhaahdo erayga sidaa waasica isaga sheegto, ma qof aan aqoon lahayn baa jira? Ha yaraata hase badnaato. Ninka reer miyiga ah ee geela haysta waa aqoon-yahan geeleed ilaa xad, soo maaha? Wuxuu yaqaanaa geeliisa sida loo maalo, sida loo arooriyo, sida loo xaraysto, sida loo daajiyo, sida yacnii wax badan oo idinku aydan suurayn karin oo cilmiyuu hayaa. Ilaa xad wuxuu bartay geela marka la lisayo hadhuubka xaggee lagala galaa, mahaaneedka mise miskeedka? Haaneedka iyo miskeedka ma taqaanin? Hadhuubka ninka geela lisaya ma ka dhanka bidix kaga jira hadhuubka loo dhiibaa, hasha bidixdeeda taagan, mise ka midigteeda taagan baa loo dhiibaa, mise mid walba waa loo dhiibi karaa? Maya, geeljiruhu mid qudhuu u dhiibaa, waanu riisan garaynayaa.
Labada ninba hadhuubka ma wada qabtaan. Gela ma taqaanin meel la yidhaahdo gorofleged, halkan yara kuusan hasha adinkeeda gorofleged baa la yidhaahdaa. Gorofku waa hadhuubka, hadhuubkay legedaa weeyaan, hadhuubkay tuurtaa. Neefka gela iyadoo la lisayo ayuu iska dhaqaaqaa markuu doono. Hadduu dhaqaaqana gorofku kaaga dhufanayaa dee goroflegedkiisa. Gorofleged ba waxa loogu bixiyey dee gorofkuu legdaa. Idan waxaa loo dhiibaa ninka midigtiisu ay dambeedka lisayso ee hashu markays tidhaahdo soo dhaqaaq, hadhuubku kanuu saaran yahay kala wareegi karaa. Hadduu adinkan ku hayo markay dhaqaaqdaba way ku dhufanaysaa, laakiin hadduu adinka kale ku hayo distance baa u dhaxeeya uu dareemi karo hashu inay soo socoto oo gorofkiisa ka duwi karo. Idan waa cilmi, waa aqoon uu bartay hasha hadhuubka xagga lagala gelayo. Idan waa aqoon-yahan. Laakiin wakhtigan dambe waxaad mooddaa aqoonta dadka badh inay ku soo koobeen intan schooling systemka lagu qaato, scholarka kuwan la yidhaahdo. Maalan ninka waayeelka ee 100-ka sano soo jiray ee waayo aragga ee tajribo wax badan ku soo helay, miyaan la odhan karin waa aqoon-yahan nololeed, nolosha wax badan buu ka ogaaday? Haddaba haddii aynu nidhaahno wuxuu waa terminology ee literally ha u macnaynin, yacni erayga af ahaanun ha isaga macnaynin haddaad tidhaahda, ee waa inuu yeeshaa macno maxay mustalaxa terminologya oo bini aadamka academiga ama aqoon-yahanka qolada sheegatay isla garatay. Waa qof kasta oo aqoontiisu ay ku salaysan tahay labadaa masdar ee aynu sheegnay, ee imaa waxyiga kitaab wa sunna ama ah kownkaasi barashadiisa ay ku salaysantahay, una maray turuqa cilmiga ee la yaqiinsan yahay ama la rumaysan yahay, oo wasiiladu adeegsaday ay tahay ima alxisu wa ima alcaql. Wasiiladu adeegsadayna ay tahay inuu caqliga isticmaalay amase inuu isticmaalay maxay xawaasta uu isticmaalay, dabeetana can ariiqi almulaaxada waltajriba iyo wixii la halmaala, observation. Qolada science maxaa tidhahdaan? Waa mulaaxadaat, observations baa la sameeyaa, daahira muuqata waa la observe gareeyaa, kadib hypothesis baa loo sameeyaa, kadib waa la tajribeeyaa, kadib scientific law ama wax qaanuun nadariyad baa la keenaa, kadibna paperka academiga baa lagu qoraa, kadibna falsification test bay martaa. Marka ama waa la naqdiyaa ama way sugantaa, wax sugan oo aragti cilmiya bay noqotaa ama waa la naqdiyaa. Haddaba aqoon-yahanka aynu rabno innagu waxaan leenahay waa inuu ugu yaraan laba hal haystaa. Waa inuu leeyahay kayd aqooneed, qaabkuu doonaha ku soo helo, kayd aqooneed waa inuu qofkani sidaa. Ka labaadna waxaynu leenahay waa inuu xis naqdiya leeyahay, critique, critical. Waa inaanu weel lagu shubay wax ahayne, wax wax naqdin kara waa inuu yahay. Haddii aqoon-yahanku uu ahaan lahaa weel wax lagu shubay, haan la buuxiyey, dee CD-yada iyo DVD-yada aqoon-yahan noqon lahaa, soo maaha? Haddii laga buuxiyo waxa kale ama kombyuutarka, marka waxa lagu guro aqoon-yahan buu noqon lahaa. Aqoon-yahankaan rabnaahay bini aadamka ahi waa inuu noqdaa maxay? Qof kayd aqoomeed leh, xis naqdiyaana leh, wax naqdin kara, wax duri kara, waxaan uu sito. Af Soomaaliga maxaynu odhan karnaa? Wax hufi kara dheh. Hufidda sooma taqaaniin? Waxaan la cunay ee baalka leh. Dhaqankii Soomaaliga marka la tumo maxaa la samayn jiray? Si loo kala saaro buushaha iyo lubbi shayga midhihiisii rasmiga ee la rabay, inta la tumo cabaar la buhabuheeyo ayaa kadibna masafta lagu shubaa, dabeetana waa la hufaa, waa la haadiyaa.
Aqoon-yahanku markaa waa inuu noqdaa qof kayd cilmiyeed leh, mar labaadna wax xufi kara, haan la buuxiyey aan ahayne, qof wax xufi kara oo wax naqdin kara oo waxan waxasan iyo waxa hagaagsan kala garan kara waa inuu noqdaa. Walidaalik aqoon-yahanku kaydka cilmiyeed aan ka rabnaa kow, markaan innagu dad muslimiina nahay, kow waa inuu garanayaa akbar xaqiiqa iyo waxa u waajibay. Xaqiiqada dunidan ugu weyn ee ugu daliil badan waa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jiritaankiisa. Fi shariica qofka taa garan waaya aqoon-yahan Qur-aanku uma rumaysna inuu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman yaclam, kii garanaya wixii Nebi Maxamedow kugu soo degay calayhi salaatu wasalaam inuunu xaq yahay, kaman huwa acma, ka indhaala miyuu la mid yahay? Indhuhu waa wasaa'ishii ugu fiicnaaye maxay cilmiga lagu baranayay. Cilmi daaya wuxuu la'yahay wasiiladii lagu gaadhi lahaa buu Qur-aanku saanu tilmaamaya. Kaman huwa acma inamaa yatadakar ulul albaab. Idan cindana fi shariica oo fi lislaam waxay leenahay akbar xaqiiqa qofku hadduu garan waayo aqoon-yahan noqon maayo, waayo macluumaadka iyo macrifadu waxay u kala qiimo badan yihiin siday xaqiiqada ugu kala badan yihiin una kala anfac badan yihiin baynu odhan karnaa. Saasi daraaddeed aqoon-yahanka aan rabno markaan soo koobo waxaynu leenahay waa qof aqoon cilmiyeed xambaarsan oo labadaa masdar ka xambaarsan, ama taa kowniga ee naturalka ah Ilaahay sameeyey ama taa waxyiga uu soo dejiyey xambaarsan, xis naqdiya ana leh, critical, wax naqdin kara, wax walba aan sidiisa isaga qaadanaynin, wax hubin kara, wax xufi kara, wax haadin kara. Ka saddexaad waxaynu leenahay fi lislaam waxaa kaloo aqoon-yahanka loo rumaysay inuu yahay aqoontaasi qof isticmaali kara, oo mujarad haddaad aqoonta intaad iska buuxiso meel fadhiisato waanad nolosha dowr ku lahayn qiimo ma leh. Waa ka Ilaahay tilmaamaya kuwa diinta gartay oo aan haddana ku dhaqmin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Sidii ey buu la mid yahay baa la yidhi. Eyga waxaa isku mid ah haddaad erido iyo haddaad iska dayso eygu wuu haraaryoodaa labadaba. Socaynkaa maa haraaryada ma taqaanin, carabka markuu laalaadiyo ha yidhaahdo. Yacni xayawaanka kale ee caadada waxaa lagu yaqaanaa markay kulayl dareemaan ama leeriya ama waxay lamiday haraaryoodaan, laakiin markay iska nabad qabaan ma haraaryoodaan. Eygu se isagu labada jeerba. Maxaa saa loogu matalay? Waxa weeyaan aqoontu dee waa inay isbeddel nololeed keentaa, aqoontu waa inay suluugga wax ka beddeshaa, waa inay dhaqanka wax ka beddeshaa. Hadday dhaqanka wax ka beddeli weydo aqoontii la ictiraafayay maaha, aqoon qiimo samaynaysa maaha. Waa inay noqotaa aqoon adiga dhaqanka iyo bulshadaad la nooshay dhaqankeedba wax ka beddeli karaa. Haddaba waxaan leenahay aqoon-yahanku aan doonaynaa ka muslim ahaan ka umma Soomaaliya waa inuu noqdaa qof diinkiisa garanaya, aqoonta aadanuhu uu maanta isku hoggaamiye kalena wax ka garanaya, bulshadiisana hagi kara markaasi. Oo waa maxay aqoon-yahanku? Waa dadka sameeya alcaqli alcaamil lilumma, aragtida guud ee bulshadu ay rumaysan tahay. Waa inuu noqdaa aqoon-yahanka qofka kawinaya samaynaya. Waa inuu noqdaa aqoon-yahanku qofka ilaaliya Ummadda identitygeeda, ummad waliba waxay leedahay identity, wax lagu garto, waxay ku soocan tahay. Waa inuu baadisooceeda ilaalin karaya. Waxay leenahay aqoon-yahanka aan u baahannahay waa inuu noqdaa qof hagi kara bulshada ila alkhayr, samaha ku hagi kara waa inuu noqdaa. Haddaba umamka iyo isbeddelka ka dhaca, ummad inuu isbeddel ka dhaco, waxay yidhaahdaan waxaa sababa kow in la helo cultural revolution. Waa in ummaddaa dhaqankeeda la beddelaa. Dhaqanka la beddelaa waa maxay? Waa in la hufaa, oo dhaqankaasi wixiisa xun waa in la tuuraa, wixiisa sanna waa in la sugaa, wixii kale fiicanna waa in lagu daraa. Sidaa awgeed ummadaha isbeddel kuma yimaado haddaan waxay rumaysan yihiin wax laga beddelin, qaabkay u dhaqmayaanna wax laga beddelin. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamayaa? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadku waxa ay ku sugan yihiin, maa biqowm baa la yidhi, in Allaha laa yugayir maa biqowm, maa biumma. Dad waxay ku sugan yihiin isma bedelo, Ilaahay ma bedelo, xataa yugayiruu, ilaa ay beddelaan maxay? Maa bilanfus. Garaadka iyo caqliga iyo dhaqanka iyo suluugga inay beddelaan mooyaane waxba isma beddelaan. Sida awgeed Ilaahay markuu rusul soo diray, rusushu waa aqoon-yahanka cidda hoggaamisa, waayo absolute value aqoona baa iyagu sidaan toos ay Rabbigood ugala kulmeen, aan wasiilo tajaarib bini aadamba soo marin, ee Rabbigood toos uga timi bay xambaarsan yihiin. Rusushu waxay sameeyaan iyo ambiyadu waa maxay? Maa bil anfus bay beddelaan. Dadku siduu u fakerayo iyo waxa uu rumaysan yahay iyo dhaqankiisay beddelaan. Kaas marka la beddele, cultural revolutionku uu dhaco, ayaa materialka bini aadamkana wax iska beddelaan. Markaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kitaab science ma sidin, looma soo dhiibin tiknolojiyad iyo baabkaa. Waxaa loo soo dhiibay wax lagu bedelo bini aadamka cuquushiisa iyo afkaartiisa iyo aragtidiisa iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa wax bedeli kara. Taa markii la beddelay, waxay taasi tilmaamtay waxaan xaq ahayn inaan dadku rumaysan, wax kasta inaanu iska rumaysanin, aqoontooda wasaa'ishay ku adeegsanayaan ima alxisu aw ilcaqlu inay noqoto, inay naqdiyaan waxa aan toosnayn, waxa toosanna inay sugaan, inaanay aqbalin khuraafo dhammaanteed, jahligu inuu ceeb yahay inay rumaystaan, insaanku inuu waxbartaa inay fiican tahay in la rumaysto, in cilmigu qadarinuu yeesho. Waxani waa thaqaafadii, culturekii bini aadamkaoo la bedelayo, waa muctaqadkii bini aadamkaoo la bedelayo, wuxuu rumaysnaa qofka bini aadamka ahi, waa qaabku u dhaqmayo oo la bedelayo. Taasaa waxay dhashay qarni kadib inay dunida aqoontii taallo dhan intay ururiyaan, ay hufaan weliba, oo waxaanu cuntamayn intay ka tuuraan ay ka dhigaan wax aadanaha waxtara. Bale Sartre, George Sartre miyaa la odhan jiray, ninka ugu caansan history of science ka warrama, encyclopediahan shanta buuga leh, qurniyo dhan oo centuries bini aadamka soo maray buu wuxuu astaan uga dhigayaa aqoon-yahano muslima buu leeyahy. Waa centurygii 50kii sanaba nin buu ku calaamadiyey ka mid ah aqoon-yahanadii muslimiinta soo maray. Laakiin aqoon-yahanadani goormay samaysmeen? Waxay samaysmeen cultural revolution markuu dhacay, markii ummaddu siday u fakeraysay iyo waxay rumaysnayd wax laga beddelay, ayaa waxaa soo baxay materialkii bini aadamku u baahnaana dad raadceeyey oo aqoon wixii Greek u hayay, wixii Indiya yaallay, wixii China yaallay, wixii caalamka yaallo dhan intay soo naqliyeen, Ayay hufeen oo qaybo badan muslimiintu way ka tageen. Sanamada iyo sida loo qorqoro iyo muusiqaadkoodi iyo wixii la mid waxaasoo dhan way tuureen. Khuraafaadka wixii ku salaysnaay oo dhan way tuureen. Wixii wax anfacayay ayay tatwiiriyeen, way istaycaabeen marka hore, way kulmiyeen, kadibna way tatwiiriyeen, way horumariyeen. Sidaa awgeed xataa Yurub markaynu dib ugu noqonno, Yurub inay technology hesho waxaa ka horeeya inay thaqaafadeedii beddeshay, cultural revolution inuu ka dhacay. Waxaa maqashaan Yurub iyadoo laga warramayo casuurtii caqlaaniyiinta ama casru tanwiir, enlightenment waxaa la yidhahdaa maqashaan, enlightenment period ama renaissance wakhtiyaduu bilaabmay. In technology la helo waxaa ka horeeyey in la naqdiyo culturekii ay haysteen. Naqdi fiican bay ku sameeyeen, laakiin mushkiladdu samo iyo khayrba wuu keenay ama khayr iyo sharba wuu keenay naqdigoodii, waayo wuxuu waayey marjiciyadii rasmiga ahayd. Markay kitaabkoodii naqdiyeen, diintoodiiyo munxarif ahaydna ay soo bandhigeen inay inxiraafu ku jiro, inay qaldantay, in uu bini aadamku wax ku daray, inuu kitaabkani ahayn sidii uu Alle uga yimi inaanu ahayn. Taasi waxay sababtay markaa inay diintoodii oo dhan tuuraan. Ha tuureene, laakiin caqliga saliimka wuxuu ahaa inaanay moodin diimahoo dhamm inuu kitaabkoodan qaldan yahay. Ee Yurub may dhaafin culturekoodii iyo cultureradii kale may daraasaynin, maalan Islaam may daraasaynin, authenticity-ga kitaabka Rabbulcaalamiin ka yimi Qur-aanka may daraasaynin, ee koodii bay ku toobeen, koodii way tuureen. Xisi naqdiyana way la yimaadeen oo ah waxay haysteen inay naqdiyaan. Taasaa waxaa ka dhashay inay raacaan asaaliibtii muslimiintu tajriibiga ay raacayeen, in kiniisadda laga xoroobo, afkaartii kiniisadda in laga xoroobo, aragtiyo badan oo khuraafo ah in laga xoroobo, aqoontii dunida taallay in la soo tarjumo, in la tatwiiriyo, in la naqdiyo. Taasuu ku bilaabmay. Idan umamku inay isbeddelaan, waxa beddela umamku waa aqoon-yahanka. Waxa umamka beddelaa waa aqoon-yahanka, laakiin waa markuu aqoon-yahanku kaydkiisa aqooneedna saxan yahay, caqli critique-gana uu wato, wax naqdin kara, u diyaar yahayna inuu wax tawjiihiyo oo wax isbeddel uu sameeyo. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaa tiin da'yar jaamacada ku jirta ama ka baxday, dad raba aqoon, kayd aqoomeed oo caalamka yaalla. Kaydka aqoontu cid gaari ma leh horta, cid gaari ma leh. Markaan leeyahay maxaan uga jeedaa? Waxa weeyaan aqoontu waa wuxuu aadanuhu kala dhaxlay, waa irthigii bini aadamka, waa dhaxaltooyadii aadamaha. In taariikhoo beenoo reer Yurub ku dhex daray baa jirta oo ah European centric laga dhigay, wax walba inuu Yurub ka soo baxay. Waa khuraafa, waxba kama jiraan. Yes, wax badanoo Yurub ku dartaa jirta, laakiin wax walba inuu iyaga ka soo ifbaxay waa been. Waa beenaha ugu waaweynee dunida la sheegay ka mid. Iminkana iyagaa naqdinayo tilmaama beenihii ugu waaweynaa ee dunida la sheegay inay ka mid tahay. Wax walba hebel baa soo saaray dan laysu sheegaa, inta badani waa been, waxba kama jiraan. Laakiin waxaan leenahay aqoontu waa dhaxalkii aadanaha. Reer Nebi Aadam, Aadam wuxuu dhalay tajaaribtoodii ay wadeen oo la ururiyey weeyaan. Laakiin Yurub markay dunida gumaysatay ururintii ugu tirada badnayd bay samaysay, ama aan si kalena u tilmaamee, xatooyadii ugu badnaydna way sameeyeen. Umam dhal ayay dhaxaltoo waxay dhaxal lahaayeen qoraal axadeen inay iibsadaan, inay boobaan, inay qaadaan, inay qasab ku qaateen ka dhigeen. Ilaa haddana iyaga kaydka hayste ugu weyn dunidee nooca ku saabsan. Si kastaba ha ahaato, waxaan leenahay aqoontu waa dhaxalkii aadamaha.
Reer Nebi Aadam cid walba inbay ku darta. Griigu in buu leeyey, Jinu in buu leeyey, Hindidu in bay leeday, xadaara alislaamiya in aad weyn bay leeday, xadaara algharbiya aljadiida in bay leeday. Welina aadanuhu sidii buu u sii kordhinayaa. Idan waa dhaxal aadamaha ka dhaxeeya, waa dhaxal Aadam wixii uu dhaloo dhan ka dhaxeeya. Waxaynu u baahannahay markaa dhaxalkaa aadamaha ka dhaxeeya inaynan ka qadin. Waa kow, inaynu kayd ka abuuri karno. Laba, waxaynu u baahannahay inaynu yeelanno caqli wax hufi kara oo dhaxalka aadanuhu ka tegey saafi ma wada aha, fiihi dakhan, saafi ma wada aha. Wuxuu u baahan yahay caqligii shiili lahaa, siiba qaybta art, siiba qaybtaasi, yacni qaybta scientifiga ahi. Waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid ah, qayb badanoo ka mida inay xaqaa'iqda u dhowday. Walidaalik lagama yaabo inaad aragtaan wax badan oo ama natural scienceska ka mid ah ama mathematicska ka mid ah oo laga warramayo ninkii qoray wixii uu rumaysnaa lagama warramo, waayo ma hadheeyo inta badan waxa uu qofku rumaysan yahay xaqaa'iqda cilmigee noocaasiya. Maalan lagama yaabo, maalan algorithm waa Alkhawaarzimi, nin la odhan jiray Maxamed Alkhawaarzimi baa soo saaray. Alkhawaarzimi magaciisii baa algorithmkani waa magaciisa laftiisii oo si xun loo isbeeliyey. Inuu Muslim yahay iyo inuu Masiixiya ka arki maysid xisaabta dhexdeeda. Aljabra markaad dhiganayso waa nin muslimaa soo saaray, laakiin inuu Masiixi iyo inuu Muslim iyo aljabrada ka dhex arki maysid. Mathematical proof hadday hesho waa caynkaa. Inuu Yahuudi soo saaray iyo inuu Hindi soo saaray ka dhex arki kari maysid. Laakiin aqoomaha bini aadamku uu isku gumaysto ama isku hago waa aqoonta kale ee ku saabsan cultureka oo dhan. Oo haddaynu cultureka u qaadanno siday Faransiiska iyo maxay Ingiriiska u sharxaan, oo ereygan culture, culture markuu yahay afka Jarmalka iyo thaqaafadii Jarmalka, alxadaara kullahaa baa la yidhaahdaa. Qaybteeda maadiga ah iyo qaybteeda thaqaafigaaba marka la isku daro culture bay iyagu isku yidhaahdaan. Laakiin markaad timaado Faransiiska, civilizationka, civilisation miyaa la yidhahaa Faransiiska? Ma aqaane, eray noocaasiya weeyaan. Marka la yimaado af Faransiiska oo Ingiriiskuna ka sii dhambalmay, civilizationka laba qaybood bay ka dhigaan, oo qayb madaniya iyo qayb, yani qayb thaqaafiya iyo qayb material ah, alxadaara almaadiya iyo thaqaafa. Waxay leenahay markaas qaybta thaqaafiga ah ee ah social scienceska, ama siyaasad ha noqdo ama akhlaaq ha noqdo ama cilmi bulsheed waxaad doontaba noocu doonayaba ha ka noqdo, ama fan ha noqdo, ama wax allaaliya waxaa bini aadamka ku saabsan ee aan natural science ka ahayni, waa sawiro muctaqadaadka bini aadamku uu kala rumaysan yahay tilmaamaya. Hadduu dhaqaale yahay, hadduu siyaasad yahay, hadduu cilmi bulsheed yahay, dhammaanteed. Walidaalika markaad baranayso waxaad baranaysaa theories, aragtiyo kala nooca, aragti raasamaaliya, aragti shuuciya, aragti diiniya, aragti philosophically waxaa ka soo jeeda. Waa madaaris, school of thoughts kala nooca weeyaan, waayo muctaqadaadku ku bini aadam bay ku salaysan tahay. Kaa waxaynu u baahannay inaynu yeelanno xis naqdiya, xis garan kara maxaa sawaaba, maxaanse sawaab ahayn, maxaa khata ah, maxaase fiican oo la qaadan karaa, maxaa tajriba saxiixa ah, maxaan tajriba saxiixa ahayn. Waxaynu u baahannay markaasi inaynu diinteenna si fiican u garan karno. Waxaan leenahay markaan soo koobo Weedhatan aqoon-yahanka aan rabno waa inuu noqdaa qof masdarka cilmiga saxiixa ah ee ima kitaab ullahi almaqru'a ama kitaab ullahi almanduura qof kayd ka haysta. Waa inuu noqdaa qofka wax naqdin kara, critica samayn kara. Waa inuu noqdaa qof ummadda tawjiihin kara oo cultural revolution samayn kara. Laakiin dhibtu waxay taagan tahay innaga markuu aqoon-yahankeennu gadaasha ka maro odayaasheenna iyo jiilkaynu rabnay inaynu beddello. Waxay dhibtu taagan tahay markay aqoontu xagga dambe ka marto taxadiyaadka aynu leenahay. Sideedaba qofka bini aadamka challenges baa ka hor yimaada, caqabado. Noloshu waa caqabado. Aqoon-yahanku hadduu aqoonta caloosha ka horumariyo, aqoon-yahan maaha. Maxaan cunaa haddaad u noolaato? Hadday noqoto aqoontaydu maxay goysaa suuqa marketka, maxaan ka gooyaa? Haddaanay aqoontu xishood iyo cilmi iyo wax qiimaynaynin, waxay qiimaynaysaa uu noqdo see lacag lagu helaa walow badda ku dhacnee, qiimo male. Markaa maaha aqoontii cultural revolutionka samaynaysa maaha. Hadday aqoontu noqoto, aqoon-yahanku hadduu noqdo qof la iibsan karo, sultadu iibsan karto, dowladuhu laaluushi karaan oo iibsan karaan, aqoon-yahan maaha. Hadduu aqoon-yahanku noqdo qof qabiilku iibsan karo, 10 oday intay kuu yimaadaan yidhahdaan reerku saasuu damcay, waa lagu iibsaday. Hadduu aqoon-yahanku noqon karo qof la bajin karo oo ama sultada jirtaa bajin karto, baqagelin karto, ama cultureka bulshadu ay leedahay ee xun, cultureka san waa inuu ku baqageliya, waa inaad ixtiraamtaa, inuu ku baqageliya maaha, laakiin cultureka liitaa uu ku baqagelin karo, aqoon-yahan maaha. Ama aqoon-yahankan rabnee wax beddelayay maaha. Sida awgeed dhibta ina haysata caalamka saddexaad waxaa ka mid ah aqoon-yahan badan oo ay lahayd wuxuu noqday mid hungurigu wado ee aan aqoontu wadin. Aqoon-yahan badani wuxuu noqday mid aan ethics lahayn, mid aan akhlaaqiyaad lahayn, ee maxay xagga shilinku jira uun jira. Aqoon-yahan badani wuxuu noqday innagu dhaqankeenna ka Soomaali ahaan, ka umma Soomaaliya, dhib daakhiliya baynu leenahay, dhib gudeed iyo dhib khaariji ah. Bini aadam walibana labadaa dhibood buu leeyahay. Dhib daakhiliyaynu leenno oo ah inaynu qabiil u qaybsannahay. Siyaasaddeennu waa qabiil. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa axsaabta siyaasiga aynu leenahay maalan, talow haddii ragga u taliya la kala bedelo, reeruhuna sooma kala guureenu? Haddii nimanka madaxda ka inta mid la qaado xisbiga kale la geeyo, reerkuna waa uun xagga kale ka soo wareegi lahaa. Waayo haddaynan ideology, haddaynan waxaynu wax ku qiimaynayna rumaysanayna qof rumaysannahay, ma aha inuu qofkani xun yahay, anugu kama hadlayo, laakiin waxa weeyaan haddaynu shakhsana qof daba soconno ee aynan mabaadi' daba socon iyo aragti, qofka in la raacaa wax xun maaha, laakiin qofku waa inayn waxaan ku raacsanaya mabaadi' iyo aragti tahay. Laakiin hadday noqoto inaannu isku reernahay inaan ku daba socdo, dee aqoon-yahana sheegana magac kale sheega. Markaa hadhow ha odhanin literate man baan ahay ama learned peoplekan ka mid ahay ama scholar baan ahay ama academic baan ahay ama intellectual baan ahay. Erayada tirada badan ee af Ingiriisiga meesha laydinku sheego ha sheegan, wax kale sheego. Nin reer hebel aan ahay iska dheh. Odayadu saasay rumaysnaayeen, waxaan inooma sheegtaan. Waa suldaan, waa caaqil, waa nin reer hebela, reer hebel waxay ku go'aan buu ku go'aa, khalaas, isaga kamaba qasnayn, marka horeba duubkiisuu sitay. Laakiin haddaad adigu aqoon sheegatay, aqoontu waa inay wax soo kordhisaa, waa inay cultural revolution samaysaa, waa in bulshada aan bedeli karnaa.
Taxadiyaad khaarijiya jira oo ah tajhiil ulumma. Umamka si aad u gumayso, si loo gumaysto, waa in aqoon darro lagu hayaa. Umamka si loo gumaysto waa in la tajwiiciyaa. Hadday madaxa yaro taagaan waa in la gaajaysiiyaa. Cunaqabatayn dhaqaalaha waddankan lagu soo rogay, waxan baa lagu soo rogay. Umamka si loo gumaysto waa in la bajiyaa, waa in la baqageliyaa. Haddaa saa yeeli weydaan, bariskaa laydinka jaraya, waxbaa laydinka jaraya, hubka laydinka iibin maayo, waa laydin cuqabataynayaa. Duwal ilmaariqa baad ku biiraysaa, dowladaha shaydaanka ah. Rag baa qaanuunka iyo xoogga iyo waxa u dhistay oo ku talagalay inay hayaan se iyagu rabaan inay wax u sawiraan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan xor ahaado. Meel laga xoroobana caqligaa ugu fiican. Marka koowaad caloosha inaad ka xorowda, inaad caqliga ka xorowdaabaa ka roon. Markaad caqliga ka xorowdaabaad calooshana ka xoroobi kartaa. Waxaan u baahanay markaa taxadiyaadka khaarijiga ah ama challengeska dabadda ka imanaya inaan ka xorowno. Challengeska dabadda ka imanaya, waagii hore duwal baa wax gumaysan jiray oo xoog ku qabsan jiray. Iminka yadubuun waa sida quraanjaday hadda u socdaan. Quraanjadu maxay way tamar yartahay, laakiin xaggay ka soo baxdaa? Meel kastoo jeexan unbay fudh ka soo odhanaysaa haddaan iska gufaynin. De bulshada tasaduceeda, bulshadu hadday burburto, quraanjoo dhan baa ka soo dhex baxda. Bulshada Soomaaliyeed way burburtay, culturally bay burburtay, dowladnimay burburtay, dhaqan baa burburay, diin baa xataa burburay, dadnimadeedii baa burburtay, dhaqaalaheedii baa burburay, wax kastoo ay soo qaadatay way burburtay. Dadkii dabadda ka ahaana way ka soo dhex tooseen. Maalin walba seminaar yar iyo capacity building baa laynoo wada soo capacity-geenuma dhismo. Ilaa ka inoogu sarreeya baarlamaan baad maqlaysaa la leeyahay capacity building baa loo samaynaya, kuwa academiga capacity building loo samaynaya. Waxna laynooma sheego. Waxaynu noqonnay inta laynaga dhex toosay ee dawla taxta dilli baa talisa, dowladda hooska waxay yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa wasaaradaheennoo dhammi NGO-ya hoosta kaga naban, iyagu masruufa. Waa bulshadeennoo dhan, maca tujaarteenna, maca waxeennoo dhan, balaayo kale hoosta kaga mudan oo dhaqaale ahaan ku hoggaamiya. Waxaynu noqonnay dad keenada loo hayo. Keenada soo ma taqaaniin? Awrka dee xadhiggan marka lagu xidho, keenada la xidho ee loo faruur xidho, waa la wadaa uun. Hadduu madaxa yaro gijiyana faruur xidh baa loogu daraa, maca faruur xidhka aynugu xidhan. Idan ayuha alaxiba, waxaad tihiin da'yartii akademiga ahayd ee wax baranaysa ee jaamacaadka joogtay. Waxaan idinka rabaa waxa weeyaan inaad kayd aqooneed samaysaan, aqoon kayda inaad samaysaan. Waxaan kaloo idinka rabaa inaa xis naqdiya yeela. Xis naqdiya macnaheedu waa maxay? Waa inaad xorowdo, inaan maanka laydinka degin oo laydinka gumaysan, inaad xor noqotaan. Intaa markaa yeelataan, waxaa awood u yeelanaysaan inaynu bulshadeenna beddello. Bulshada dadka ugu badan ee beddeli karaana waa aqoon-yahan. Hadduu aqoon-yahanku yahay mid qandiilka toojka midu sida ummadda hadduu noqdo, aqoon-yahanku waa qof dadka u ifinaya jidkay mari lahaayeen. Aqoon-yahanku waa mid dadka u ilaalinaya culturekooda, wixii san iyo dhaqan iyo diini ay leeyihiin ilaalinaya oo ka ilaalinaya in cid kale soo gasho. Aqoon-yahanku waa mid isku dayaya ummaddu waxa xune ay haysato mid duminaya, hadday qabiiltay, hadday mukhadaraad tahay, hadday dhaqan xumo kala tahay, hadday ammaano darro tahay. Wax allaaliya waxa bulshada inay horu marto Kor u ruqaansata u diidaya waa qofkii ka hufi lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa inuu isagu markaa noqdaa qof nadiifa. Ilaahay muxuu yidhi? Dadka masamaha faraysaan, idinkuna maxay samayn maysaan? Maxaa loogu gebagabeeyey? Afalaa tacqiluun? Maanka miyadan isticmaalayn baa Ilaahay leeyahay. Aqoontu waa inay wax beddel samaysaa. Aqoontu waa inaanay noqonin in meel durugsan laynaga hago. Tusaalaan ku siinaya: dadka maanta dunida haga waxay isku dayayaan waxa kale ka kaalay, xataa dhadhankeenna inay hagaan. TV-yada soomaad arag kijo laga soo bandhigo, kijo New York ku taallo, saa wax loo kariyo inoo sheegaysa. Maadana wuxuu haystaan karsan aqoon baa jira. Yani waxaa la rabaa dhadhankeenna xataa in laga dhigo dhadhan iyo New York laga xukumo. Maradaynu qaadanaynay xad baad maraysaa, bal masaajidka gal, nin weynoo tukanayo dabadu muuqataad arkaysaa oo masalaad baa asaxaysaa. Yani waa surwaalka sidii laynoogu soo talay aynu aqbalnay inaynu ku qaadanno. Waxaynu u baahanay inaynu xorowno. Xornimadu ma aha buqcad dhuloo bannaan oo aad dhex fadhido leedahay xor baan noo dowlad heblaayana la yidhaha. Ma aha taa xornimadu. Xornimadu waa inaad caqligaagu xor yahay, nolosha waxaad adigu rabto inaad samayn karayso, waxaan dani kuugu jirin inaad ka tegi karto, walow cidda kale ay buufinayso soo akhrinayso. Waxaan ku soo koobayaa marka aqoon-yahanimo. Waan isku dayay inaan ku ag warwareego, bal waxa ay sheegayso wax ka mid ah inaan tilmaamo. Waa kaa aynu leenahay inuu tooj sido dadka u ifinaya. Toojka wuxuun baana sidi kara qof garaadkiisa caqliyeedna uu xor yahay, kayd aqoomeedna leh, waxa uu sheegayaana ay ka runto noloshiisa ka muuqato. Intaa haddaa heshaan, adduunkanna magac baa kaga tegaysaan iyo maamuus, aakhirana waa liibaanaysaan. Waana inta ay ambiyadu qaban jirtay iyo dadkii hormoodka u noqday umamkooda dhammaantood. Dadkii umamkooda hormoodka u noqday, aqoon-yahanka u ahaa, waa waxay sameeyeen. Innaga waxaa ina baylihiyey dadkaynu aqoon-yahankaynu daba soconnay. Aqoon-yahankeenni meel cidlaa buu ina dhigay. Ka Soomaali ahaan waxa ina qaybiyey, ina burburiyey, xadka ina gaadhsiiyey waa aqoon-yahankeennii. Waayo aqoontu sidaan noqonin tii iftiinka ahayd ee bulshada ifinaysay. Aqoon ku xoogsiiya unbay noqotay ka ugu fiicani, isagu ku xoogsada oo wax ku kororhsada, laakiin dadka iyo bulshada iyo dadka aan midnaba waxtar u lahayn. Aqoon xorriyad leh oo horumar keeni karta oo rabbigeedna rumaysan, aakhiradeedana ka fekeraysa, adduunkeedna dhisaysa ayaynu u baahannay. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.